Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, Ramadaanulkariim. Halkani waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid a:
Dagaal xoogan oo maanta mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood oo guulo ka kala sheegtay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada.
Ciidamada dowladda oo sheegay in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab xilli ay qorsheynayeen in ay weerar ka geystaan deegaano ku dhow magaalada Baydhabo.
Maamulka magaalada Wallanweyn oo faahfaahin ka bixiyey weerar xalay ay kooxaha maleeshiyaad beeleed ka geysteen magaalada.
Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya oo beeniyey in musuq maasuq uu ka dhex jiro qaabka loo soo xusho cayaartooyda qaranka.
Webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Iskuulka Almasiir oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye.
Taiwan oo digniin u dirtay Shiinaha.
Iyo Finland oo ku dhow in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 1da bisha afaraad ee Abriil sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Axmed Dir Nuur ayaa warkeena soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Aynu ku bilowna ee dagaal xoogan ayaa maanta mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkii ka dhacay magaalada. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaal xooggan ayaa saake mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ku dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxa uu ka dhacay aagga xerada Goojacadde oo ay shalay iyo maantaba ku dagaalameen ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa intaasi waxay ku sii darayaan in dagaalkan ay barbar socdeen madaafiic ay ciidanka Somaliland la beegsadeen xarumo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, taas oo adkaysa xaaladda guud ee magaalada iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Labada dhinac ee ku dagaalamay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ka sheegteen dagaalka maanta guulo. Somaliland ayaa sheegatay inay qabatay gaadiid dagaal iyo sidoo kale tiro maxaabiisa oo ay sheegtay inuu ku jiro mid ka mid a xildhibaanadii maamulka Somaliland, walow aysan jirin warar intaas ka baxsan oo xaqiijin kara. Ciidanka dadka deegaanka ayaa iyana sidoo kale waxay sheegteen in dagaalka maanta ay ka gaareen guulo, iyaga oo sheegay in gaadiid dagaal ay ku qabsadeen dagaalka maanta ka dhacay aagga Goojacadde. Warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxay tibaaxayeen in dagaalka halka uu ka qarxay saake ee ah aagga saldhigga Goojacadde ciidamada Somaliland ay isaga baxeen ka hor dagaalka saaka intuusan qarxin. Dagaalkan ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jirta dhimashada boqolaal qof, dhaawaca in ka badan 1000 qof iyo sidoo kale barakac ay sameeyeen dadkii degganaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Markana aan eegno wararka gobolka Baay. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab xilli ay qorsheynayeen in ay weerar ka geystaan deegaano ku dhow magaalada Baydhabo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo doonaya inay weerar ku soo qaadaan xero ciidan oo ku taala deegaan hoostaga gobolka Baay. 14 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Makuudi oo qiyaastii 7 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, sida uu warbaahinta u sheegay abaanduulaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale abaanduuluhu waxa uu tilmaamay inay nolosha ku qabteen tiro kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Abbaarihii xalay 6:10 ayaa waxaa soo waray ciidamada kuwa maleeshiya nabadiidka ah. Waxayna isku dayeen inay xeradan ammaankeeda iyo magaalada ammaankeeda qalqal ay geliyaan. Nasiib wanaag, Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad, gaar ahaan ururka taliska, ayaa suurtageliyey guusha maanta aan ku faraxsannahay ee ah in looga dilo, muxuu ahaa, ilaa iyo 14 qof looga dilo, afar qof gacanta aan ku hayno, inta kale meydkooda iyo dhaawacooda aan daba taagannahay, hubkoodana aan gacanta aan ku hayno. Guushaas waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynaa ciidamada NISA oo runtii markay xabadda bilaabatay gacanna siiyey, noo soo gurmaday ilaa iyo 6 saac, ilaa waago, ilaa saacadda aan taaganay nala xaqiijiyey ammaanka iyo muxuu guusha qaybta ugu dambeeya nala xaqiijiyay. Ayagana waa mahadsan yihiin.
Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli dalka lagu wado inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana dhowr maroo hore waxay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen gobolada dalka weeraro gaadmaha.
Maamulka magaalada Wallaweyn ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar xalay ay kooxo maleeshiya beeleeda ka geysteen magaalada. Ifraax Axmed Xuseen ayaa ka waramaysa.
Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay halkaasi lagu dilay qof shacab ah, qof kalena la dhaawacay. Maleeshiyaad hubaysan oo saddex ruux gaaraya kana soo jeeda degmada ayaa falkaasi la tilmaamay inay fuliyeen, kadibna goobta iskaga baxsadeen. Maamulka degmada Wanlaweyn oo xiriir aan la sameynay ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarka maleeshiyaadka hubaysan ay xalay ka geysteen degmada Wanlaweyn.
Fiidkii maqribadii markay ahayd ayaan waxaan rabay in askari oo dhaawac ah oo Xamar laga keenay oo soo bogsaday inaan soo boqdo. Hadde markaan xoogaa abaaro socnay ayaa wiilal Maleesiya waxay soo rideen xabado. Istaafkii nala socday ciidan u jawaabay. Marka wiilashii xabadihii soo ridayna waxaa ku dhintay hal qof, hal qofna uu ku dhaawacmay. Shaqaaqadaas ayaa xalay degmada ka dhacday. Haddana degmadu waa ay deganta xaaladeedu. Waa la waday, horena waa looga shaqeeyey. Mar walba waxa waaye dhacdo waa iska dhici kartaa. Marka dhacdooyinkaas oo maalmeedka ka mid tahay. Marka laakiin sideeda kale guud ahaan 500 iyo dhowr tuula hoosmaata degmada xasiloonideeda waa iska fiican tahay. Insha Allah anaguna ka maamul ahaan iyo lama amniga dadaalkeeda waa wadnaa sidii mar dambe usoo noqon lahayn ama u yaraan lahayd ugu yaraan. Marka waa maleesiyaad. Bulshooyinka waxaan u baaqi lahaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda. Hadee nabada naas noole ganacsiguna ku soconaya. Marka qof walba waxaa laga doonaya inuu ilaaliyo nabadgelyada degmada.
Maalmihii lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn waxaa ka taagnaa maleeshiya u abaabulan habbeeleed oo isbaaro dhigtay qaar ka mid ah wadooyinka soo gala degmadaasi, taas oo saameyn ku yeelatay amniga iyo ganacsiga degmada Wanlaweyn maalmihii lasoo dhaafay.
Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre Maxamed ayaa sheegay in isbedel ay ka sameeyeen qaabkii lagu soo xulan jiray ciyaartooyda dalka, xilli la sheegay in ay wax isdabamarin iyo musuqmaasuq uu hareeyay qaabka xulashada ciyaartooyda. Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Maxamed Barre Maxamuud ayaa sheegay in ay qaadeen tallaabooyin is-xigxigay oo ah sidii tababar ku filan loo siin lahaa ciyaartooyda. Waxaa kaloo uu sheegay in ciyaartooyda ay kasoo xulan doonaan dhammaan maamul goboleedyada dalka si loo helo cayaaryahano haysta xirfad ku filan.
Kolley waxaa laga yaabay in previous history inay tahay ama sheekooyin hore ay tahay, laakiin waxaan rajeynaynaa annaga hadda waxaan xaqiijinaynaa wasaaradda aan hadda aniga hormuud ku ahay intaan joogo, waxaan xaqiijinaynaa taas inayna dhicin. Waxaa tusaalaha kugu yara ka fiiri kartaa inta yaraan joognay ee aan la kowsanay diyaargarowgii ciyaartooydii xulka qaranka 17 jir natiijada fiican keenay. Waxaa laga keenay tusaale fiican kugu filan ardayda iskuulada gobolka Banaadir, sidoo kale qeybo kamida iskuulada ee gobolada dalka. Hadda markaan aragto ciyaaryahanka Cabdixafiid oo kale, best playerka ah ku guuleysto oo kale, wuxuu ka yimid magaalada Kismaayo. Kuwo kale waxay ka yimaadeen gobolada kale, steedyada qaybaha kamida. Hadda kuwa oo hadda laftooda kusoo biiray saasoo kale waxay laga soo wada xulay iskuulada. Saas si lamida ciyaartooyda heerka koowaad ama waaweynkan, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan kasoo wada xuli doono insha Allah, siyaasad ahaan anagoo la kaashanayno xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, in laga soo xuli doono, maxaa la dhahaa, ardayda jaamacadaha iyo dhammaan gobolada heerarkooda kala duwan ciyaaraha laga dheelo. Sida caadiyan dhacdana inta badan waxaa laga xuli jiray Ciyaartooyda heer koowaad ee laga dheelo dalka, laakiin waxaan rajeynayna insha Allah markaan inay ka baaxad badnaato, dhammaan isteedyada laga soo xuli doono si insha Allah siyaasad fiican oo waxaan qorshe fiican aan la soo wadaagi doonaa xiriirka. Xiriirkan waxaan insha Allah ayagun fari doonaa inay national teamku ay halkaas laga soo.
Kaasina waxau ahaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, oo sidaad maqlayseen beeniyey in musuq maasuq lagu soo xulo qaabka ciyaartooyda xulka qaranka lagu keeno inay ka qayb noqdaan ciyaartooyda matalaysa qaranka Soomaaliya. Markaana gobolka Shabeellaha Dhexe, webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uu saameyn ku yeeshay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Xilli cabsi xooggan ee jirtay oo ku aadan inuu fatahaad ka sameeyo webiga Shabeelle magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa haatan waxaa fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Raqayle oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Sacuud Xaaji Cabdulla Caqiil oo ka mid ah beeraleyda ku dhaqan tuulada Raqayle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan ay jirto fatahaadaas webiga, dhulbeereed aada u tiro badan ay galaafatay fatahaadda webiga uu ka geystay tuuladaasi Raqayle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waa magaceeda Sacuud Xaaji Cabdulla Qiil, waxaan deganahay Raqayle Cumar Guudle. Xalay 10-kii saac oo salaada subax waa dilaacday ugu yaraan dhul beereedkii oo ku yaalay sisintii qoraxeedka ugu dambaystiisa la abuur oo intaas hektar ah oo abaalo ku sugan yihiin oo diir ku taal oo salbuku ku taal saaxil ku yaalo xad bay marisay. Raqayle ka bilaab ilaa iyo Maagey sidaa kuma yaalo. Ilaahay maqadirkiisaa jirta. Fatahaada uu sameeyey eradii oo habeen hore saambaaladii bata waa joogtaa meesha weli, saambaaladii eradiisii waa joogtahay. Webigaa mar le danka ka soo batay iyo xaradii cusub ah waa haqda wicile waa socodkaa ay sheegaysaa hal abaal baa laga sameyn, hal abaal habgood intaasoo kulan korsinta oo soo goylahayn degmadan Jowhar sinta maanta soo goyla suuq waa laga dareemi lahay. Waxay saameysay ay ka dhigaysahay eber ka dhigaysahay Raqayle, Gaashaanle, Uwaarey, Baardheere, Maagey, Kulmis iyo maxay dhihi jireen beeraleyda oo ku kooban oo maxay dhihi jireen oo bari jirto, intaasoo dhan waa qaadi.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne iyo guddiga loo xilsaaray ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle ayaa haatan ku guuleystay in ay wax ka qabtaan goob la sheegay in aan dad aan la garanaynin ay burburiyeen oo ka hortagga fatahaadda loogu talagalay, kaasoo haatan maamulka iyo guddiga loo xilsaaray ka hortagga fatahaadda Beledweyne ay tilmaameen in cabsi xooggan ay ka qabaan in fatahaad uu ka geysto magaalada Beledweyne webiga Shabeelle. Digniino kale hore ay soo direen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in biyo aad u sareeya ay kusoo wajahan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay kaga digeen dadka degan hareeraha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Iskuulka Almasiir ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Iskuullada kale Almasiir iyo Khaliif ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka waxaa sanadkan taabagelinaya jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, islamarkaana soo diyaariyay su-aalaha tartanka. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa iyagana maanta doorkooda qaatay.
Oo fool kaali arag lishaltafow suunka talaga maya marka rooge abaarkoo rooge abow walaagani dhamaysde, walaagani dhamaysde Abdalhay.
Wallahi horta rooge rooge maan kow dheh, waqtigaa dii dhammaad waa lagu geeyaa le lama dheh. Teeda kale aan haddin baxo aan horta dhaxal ma liib, maxaa liiga dhaxlaa?
Adiga Koba makin yaalana, koba makin yaalana.
Ha.
Saacadda hadduu wato.
Koboolu koogaadle.
Saacadda.
Saacadda.
Iskuulka Almasiir ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii maanta uu ka adkaaday dhiggiisa Khaliif oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolkan Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Iskuullada kale Almasiir iyo Khaliif maanta dadaal dheeri ah kama muuqan. Iskuulka Almasiir waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood oo xaq ay u lahaayeen. Toddobada su-aalood ee la weydiiyey su-aal ka mida ma aysan garan.
Kulligood way hareer mareen, balse laba ayay ka faa'iidaysteen. Sida darteed dhibca gaaraya 2 ayay halkaasi ku urursadeen. Halka iskuulka Khaliifa toddobada su-aalood ee la weydiiyey, waa iskuulka Khaliifa, toddobada su-aalood ee la weydiiyey aysan midna ka garan, wax ka faa'iidaysan aysan helin. Sidaa darteed dhibca gaaraya 0 ayay halkaas ku urursadeen.
Ku celi mar kale.
Iskuulka Almasiir laba ayuu ka faa'iidaystay, wuxuu la yimid laba dhibcood, halka iskuulka Khaliifna uusan waxba la imaan, 0 halkaas uu ku qaatay.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 11, waxaa wareegga koowaad isku arki doona iskuullada kale ah Atlantic iyo Sheekh Cabdixafiid oo ka mid ah iskuullada sare ee ku yaala gobolkan Banaadir.
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone. Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankana akhbaaraadka dibadda. Jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan waxa ay Shiinaha ku eedeysay saacadihii lasoo dhaafay in markaa ay kusoo xadgudubtay madax banaanideeda, si gaar ah in la arkay diyaarado ilaa 10 ku dhow oo markaa dul heehaabaya hawada jasiiraddan iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan, iyadoo xukuumadda Beijing ay ku eedeeyeen dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhan ah jasiiraddan Taiwan. Sagaal diyaaradood oo nuuca dagaalka oo Shiinaha laga leeyahay iyo hal daroon oo militari ah ayay sheegeen markaa inay kasoo tallaabeen xadka Taiwan iyo Shiinaha, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda jasiiraddan iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan. Shiinaha iyo Taiwan khilaaf ayaa ka dhexeeya ku aadan in Taiwan ay ka mid tahay dalweynaha Shiinaha, halka Taiwan iyadoo ay aaminsan tahay inay tahay dalka madax bannaan Shiinaha intiisa kale.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dalka Finland oo xuduud dheer la wadaaga Ruushka ayaa shacabkiisa maalinta beri ah waxay u dareerayaan goobaha codbixinta si loo doorto dowlad cusub oo isku diyaarisa in ay ku biirto NATO. Khamiistii Turkiga waxa uu ansixiyey xubinimada qaranka Midowga Yurub kii ugu dambeeyay ee 30-ka xubnood si ay ugu mid noqdaan NATO. Xog ururintii ugu dambeysay ee uu daabacay wargeyska Helsinki ayaa muujiyay saddexdii xisbi ee ugu waaweyn. Xisbiga ku guuleysta kuraasta ugu badan ayaana laga yaabaa in uu soo dhiso xukuumadda soo socota. Si taas loo sameeyo, waxay u baahan tahay in ay sameysato isbahaysi ay la yeelato xisbiyada kale oo ay hesho ugu yaraan 101 kursi. Hogaamiyaha xisbiga guuleysta ayaana noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Finland.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.